Maalmaha soo socda lagu wada inu Cadaado soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si weyn sare loogu qaaday ammaanka magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhowdhow. Ciidamada ammaanka oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada. Wadooyinka soo gala Cadaado iyo kuwa ka baxa ayaa la dhigay ciidamo dheeraada, kuwaasoo baaraya gawaarida soo galaysa magaalada iyo kuwa ka baxaya. Taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka Galmudug Daahir Caseer oo la hadlay TV-ga caalamiga Horn Cable ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maalinta Isniinta ee fooda nagu soo haysa inaan la ogolaan doonin gawaarida aan sharciyaysnayn islamarkaana aan ruqsad ka wadan Galmudug inay maraan gudaha magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow.
Salaan kadib, waxaan amrayaa maalinta Isniinta baabuur aan dawladda warqad ka wadan in uusan soo bixi karin ayaan amrayaa, oo nin walbaaba uu dhigto gurigiisa si loo soo dhoweeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu nala joogo. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay baabuurtooda dhigtaan guryahooda. Dhammaan Galmudug weeye, meel kasta iyo cid kasta way dhegaysanaysaa, way maqlaysaa. Hadhow ciddii lagu qabto waxaan kula xisaabtamaynaa inay qarandumis yihiin.
Si kastaba ahaatee, hadalka taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka Galmudug ayaa ku soo beegmaya xilli deegaanada Cadaado, Cabudwaaq, Gurceel iyo Dhuusamareeb ay ka socdaan qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo in maalinta Isniinta uu soo gaaro magaalada Cadaado. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.